Qalinjabintii ugu horeysay ee waxbarashada dadban ee dugsiga Sheekh Mahdi ee magaalada Boorama oo lacag la'aan ay ku bareen maamulka dugsigaasi ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabadii qalinjibinta ayaa waxaa qalinjibinayay 100 arday oo isugu jira waalidiin iyo dhalinyaro, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Mahdi, mas'uuliyiin tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Mahdi, Cabdixakiin Axmed Xirsi.
Waxaan ballan qaaday oon halkaan taagan aan ka ballan qaaday in aan furi doono waxbarasho bilaash ah. Afka aan ku hadlay baan maalintii ku hadlay, waa halkaan taaganay, waa 6 bilood. Waxaana ballan qaaday waxay inaan dadka kusoo kordhin doono waxbarasho ay bartaan oo ah non formal education, annagoo bari doona aasaasigii, basickii, akhriskii, maantana heerkii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha waxbarashada dadban ee dugsiga Sheekh Mahdi, Cawaale Axmed Ibraahim, wuxuuna ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay waxbarashada dadban.
Markaan bilaabaynay barnaamijkan, waxaan u dhaliyey horta maadaama aan isniri 1991-kii iskuulkan uu soo socday, bal bulshadeedii maxaad ku celin karaysaa? Kadib macallimiin ka tirsan iskuulka ayaa fikrad keenay ah in bulshada loo furo waxbarasho dadban.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay kusimaha guddoomiyaha ururka NAW, Kawsar Ibraahim Rajaal, waxayna sheegtay in dumarku ay waxbartaan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdiqaadir Aadan Nuur, iyo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, Ismaaciil Cabdi Riiraash, waxayna ardayda ku dhiirigeliyeen inay waxbarashadooda halkaasi kasii wataan. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay hooye Bahaje Xasan Kulmiye oo ka mid ah ardaydii halkaasi ka qalin jibinaysay.
Joogay habeen, imikana jooga aroor. Habeen baanu joogno, mugdi baanu ku jirno oo jaahil baanu ahay. Aroor baanu joognaa, waxna waanu qorayna, waxna waanu akrinayna.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka dugsiga Sheekh Mahdi waxay ardayda kaalmaha hore ugu deeqeen inay siin doonaan waxbarasho kombyuutar iyo Ingiliish bilaasha. Waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulaha dugsiga Sheekh Mahdi, Cabdixakiin Axmed Xirsi, iyo ardaydii dhammaysatay waxbarashada dadban ee bilaashka ee dugsigaasi, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay alaaba hidaha iyo dhaqanka ah. Waa Hodan Caafi, shabakada wararka ee Maal News, magaalada Boorama.